Dowladda Etoobiya ayaa dirsatay codsi cusub, Soomaaliyana iyada oo kaashanaysa Masar waxa ay wadaa qorshe kale. Haddii tallaabadan ay qaado dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa Masar, Etoobiya waa u dhammaatay. Etoobiya codsigeeda wuxuu ku wajahan yahay Jaamacadda Carabta. Sidaan xog ku helnay, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo la hadlaya baarlamaanka waddankiisa waxa uu sheegay in Etoobiya ay qorshaysay in ay Jaamacadda Carabta ururka ka jira ama ururka Jaamacadda Carabta ay ka mid noqoto. Waxa uu baarlamaanka dalkiisa u sheegay in ururka Jaamacadda Carabta oo ah urur barwaaqa sooran ah, wadamo badan ay ku midaysan yihiin, dadka Itoobiyaanka ahna ay u haajiraan si ay nolol wanaagsan uga soo helaan wadamadaas, inaysan jirin sabab ay uga sii maqnaadaan. Wuxuu kale uu sheegay inay muhiim u tahay Etoobiya horumarkeeda in ururka Jaamacadda Carabta ay ka mid noqoto. Ra-isul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay inuu gelin doono wakti kasta sidii ururkaasi Etoobiya uga mid noqon lahayd, laakiin waxaa jira dhowr shuruudood oo wadanka laga rabo inuu ka mid noqdo ururka Jaamacadda Carabta oo buuxiyo. Waxaana ka mid ah in wadamada Jaamacadda Carabta ay dhaqan iyo luqad ahaanba isleeyihiin. Waxaa kaloo ka mid ah in marka hore codsi uu dirsado, dabadeedna codsigiisa laga shiro. Marka xigtana waa in wadamada Jaamacadda Carabta si midaysan ay u aqbalaan xubinnimada wadankaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ka mid a shuruudaha looga mid noqon karo ururka Jaamacadda Carabta. Soomaaliya iyo Masar oo iskaashanaya, halkan waddo ayaa u furan si Etoobiya uga guuleystaan. Haddii waddan ka mida ama laba ka mida ay diidaan xubinnimada waddan cusub oo codsigaas soo gudbisaday, waxaa la sheegaa ama shuruucda ku qoran in waddankaasi uusan ka mid noqon doonin ururkaasi. Charterka ama heshiiska ururka Jaamacadda Carabta ee la yihahda Arab League ama la yihahdo Arab League Charter waxa uu dhigayaa in xubin ka mida ama xubno ka mida ururka Jaamacadda Carabta haddii ay diidaan ka mid noqoshada ururkaasi ee waddan kale, in waddankaasi sidii loo diido oo ahaan karo uusan ururka ka mid noqon karin. Haddii dowladda Soomaaliya tallaabadaasi ay ku guuleysato, waxaa dhici karta Etoobiya inaysan Jaamacadda Carabta ka mid noqon. Laakiin hadda Etoobiya waxay dadaal badan ugu jirtaa sidii ururkaas uga mid noqon lahayd oo ay u aragto inay ka heli karto faa'iidooyin badan oo dhaqaale iyo iskaashi dhaqaale iyo mid dhaqan, iyo sidoo kale dadka Itoobiyaanka ah ee u haajiraya wadamada Carabta si ay u helaan shaqo iyo nolol midda Etoobiya taala dhaanta ay u heli karaan inay dowladooda u doodo in wadamadaasi ay nolol u raadsan karaan. Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiisado adag oo hadda laga cabsi qabo inay mid military isku beddesho. Etoobiya waxay 1dii bishii koowaad ee sanadkan sheegtay in Etoobiya heshiis ay la gashay Somaliland, kaasi oo dowladda Soomaaliya aada uga dhiidhiisay, dowlado badan oo Carabta qaar ka mid ay ku jiraan iyo ururkaba, iyo sidoo kale wadamo kale oo Midowga Africa iyo kuwo kaleba oo hay-ado caalami ay qayb ka yihiin Etoobiya ay ka diideen go-aankaasi, kuna tilmaameen mid qar iska tuura oo dhaawacaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Wixii markaasi ka dambeeyey, Etoobiya waxay wajahaysay guuldarrooyin diblomaasiyeed. Hadda waxay isku dayeysaa in ururka Jaamacadda Carabta ay ka mid noqoto si ay u hesho iskaashi iyo taageero ururka dhexdiisa ah. Dowladda Soomaaliyana waxay dadaal badan ugu jirtaa sidii Etoobiya dhan kasta ay guul diblomaasiyeed ula kulmi lahayd. Etoobiyase waxay bilaawday si ay pressure u saarta ama culeys dowladda Soomaaliya gudaha dalka ayay ka bilowday inay dowladdii iyo dowlad goboleedyada iska hor keento, in beelaha qaar ay hubayso, iyo sidoo kale inay abaabusho banaanbaxyo fowda ah oo Etoobiya lagu taageeray. Waxaan eegi doonaa mustaqbalka halka uu ku dambeyn doono xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya udhexeyso, iyadoo sidoo kale aan ogsoonnahay in maamulkii Somaliland hogaankii wakhtigiisa ka jiray ee Muuse Biixi uu maray ciqaab daran oo shacabka Somaliland ay marsiiyeen. Waxa ugu weyn ee guuldariisa keenayna number one oo ka ah ama qodobka koowaad oo ka ahaa heshiiskii ay la gashay Etoobiya Somaliland, kaasoo ay dadka reer Somaliland ay ka caroodeen, wadamo badanna ay u arkeen khatar weyn oo gobolka kusoo wajahan. Soomaaliyana iyadoo arrimahaasi ka jawaabaysa waxay heshiis la gashay dalka Masar, waxaana ogsoonnahay in Masar hadda ay ka mid noqon rabto howlgalka cusub ee ATMIS lagu bedelayo. Sidoo kalena Masar dhowr jeer ay keentay dalkan Soomaaliya hub iyo saanad kale oo ciidan oo xoog leh, haddana ay u ballan qaaday inay taageeri doonto Soomaaliya oo xataa ay diyaar u tahay in askarta Masar ay u dhintaan difaaca iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ee kumeel gaarka ah maanta waxaa ka qabsoomi doonta doorashada madaxweynaha. Waxaa u taagan afar murashax oo isdiiwaan geliyey, waana doorashada ay guddoominayaan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland. Xubnaha tartami doona maanta waxaa ku jira madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaana uu shalay khudbad u jeediyey oo ku sheegay in haddii ay doortaan baarlamaanka Jubbaland ee saddexaad inuu ka shaqeyn doono dowladda federaalka iyo Jubbaland sida u heshiin lahaayeen iyo dhibaatooyin kale ee gobolka Jubbaland ka jira. Doorashada maanta ayaa waxaa aada u sugaya shacabka Soomaalida, iyagoo ka cabsi qaba magaaladaas qalalaasihii maalmihii dambe lasoo taagnaa, iyagoo ka walaac qaba dowladda federaalka Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey iyo goobaha ay doorashada ka dhici doonto, iyadoo sidoo kale lagu arkayo Kismaayo gudaheeda ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo gudaheeda waxaa ka jira doorashooyin kale oo kasoo horjeeda kuwan oo Kismaayo ka dhacay. Laba nin ayaa sheegay inay isdoorteen, laakiin lama oga nooca baarlamaan oo ay isku doorteen. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka mid a murashaxiinta maanta tartanka geli doono ayay u badan tahay inuu doorashadan ku guuleysan doono. Waxaana shalay khudbadiisa uu ku sheegay in Jubbaland uu geliyo wakhti badan iyo xoog, sidoo kalena Jubbaland ay ka go-an tahay sidii u noqon lahayd maamul deegaanada ka maqan dib u hanta, midnimo ka shaqeeya, shacabka Jubbaland goobaha tabashooyinka ay jiraan uu xal u raadin doono. Waxaa ka mid ah meelaha ay tabashooyinka ka jiraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland wada shaqeyntooda, isagoo sheegay inuu dib ugu laaban doono Muqdisho kana qaybgeli doono shirarkii wadatashiga ee golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socday ama ka dhaca magaaladan iyo meelo kaleba. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland waxa uu dhowr jeer u dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya hanaanka ay ula dhaqanto maamulkaas, oo uu ku sheegay in ay rabto in Jubbaland ay iska sii joogto madaxweynaha uu muddo xilidkiisa dhammaaday, sanadkii lasoo dhaafayna uu sugayay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo deegaanada dhulka Soomaalida, laakiin ay dhici weysay. Haddana uu go'aansaday inuusan diyaar u ahayn in sanad kale oo aan kalsooni la qabin in doorasho qof iyo coda ay dhici karto uu sugo Villa Soomaaliya. Waxaa kale uu sheegay in dastuurka Jubbaland uu ilaalin doono iyo nidaamka deegaanka jira, maadaama sanad muddoxilidkiisii ka hor uu dhammaaday, haddana aysan sii joogi karin xafiiska iyo talooyinka dalka Soomaaliya goobaha looga arrimiyo, maadaama wakhtigiisa uu dhammaaday. Taasi ayuu ku sheegay inay tahay waxa ugu weyn oo ay doorashada u qabanayaan. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo Kismaayo ku sugan ayaa aragtidan ku taageeray. Puntland iyo mucaaradka ayaa sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ku taageeray go-aankiisa doorashada uu ku qabsanayo. Laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa diiday doorashadaas, waxayna sheegtay inay tahay sharci darro, aqoonsanna doonin. Waatan qayb ka mid ah khudbaddii uu jeediyey Axmed Madoobe maalintii shalay ahayd.
Oo ah shay iyaduna ugu muhiimsan dayactirka garoommada oo aan doonayna iyadana inaan ka shaqayno, iyo sare u qaadista hanaanka adeega bixinta ee dekadaha ay ku shaqeyn, matalan dekedan oo kale inaan bal iyo Buurgaabo oo kale dekedeeda oo kale iyo inaan ka shaqayno inaan adeeg bixinta iyo dekadaha gaar ahaan qaarkood waxaa loo khasisi karaa dekada kalluumaysiga. Waxaan rajaynayaa waxa igu muhiimsan inay tahay, waxaan doonayaa Jubbaland oo xal waara laga gaadho oo nabad ahaata oo berri qof waliba ay noqoto inaan la odhan hebel baa xukumaya wuu ka tego, sidan ay noqotay ay noqoto midaan sidaa uga wada shaqaynayno. Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka. Waxaa jira qodobo aan isku haynin, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqono miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shaksi aanaan meesha ka haysan. Taana waqtigeeda waan ka wada hadli doonaa. Waxaana rajaynaya haddaad ay doorataan inaan hawshaas siday tahay u geli doono, anigoo midnimada Soomaaliya raba inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan xusuus yar ka idhaahdo saaxiibkay oo dhalinta kacaanka ahaa Jilib. Horta waxaad ogaataa laandheeraata dhalinta kacaanka rag badan baa hadda halkan ka fadhiya. Siyaad baa ka mid ah oo carruurtii dhalinta kacaanka la foole ahaa, markii horena Luglow qoladii laga qaaday buu ahaa. Anigaa ka mid ah, Xidig baa ka mid ahaa, dad badan baa horta jooga. Waxaan hadda samaynaynaa oo ku jiraa inaan xaruntii dhalinta kacaanka magaca waa la bedelo, waxaan ka dhigaynaa agoonta, xarunta agoonta Jubbaland. Ilaan dhalinta kacaanka hadda kacaankii ma hayna moogta. Inaan hadda Luglow dhul baan bixinay, maamulaha annagii baa noo yimid, Rashiid Sheekh Cusmaan oo Lafoole noogu ahaa maamule, waxaan u magacawnay guddi maamul baan u samaynay dhul 2 kilomitir inaan ka dhigno iskuulkii farsamada gacanta, secondarygii, dugsigii beeraha, kii waxbarashada asaasiga ah, naas tii carruurta yaryar ee rawdadii lagu korinayay. Inaan intaasba rabo inay noqoto waxaan uga tegayo reer Jubbaland ama Soomaaliya guud ahaan, oo la xusuusan doono war qoladii dhalinta kacaanku waxay ka tageen sidan ay ahayd oo qaabkaas ahayd. Sababta maanta Afgooyana way burburtay xaruntii gabdhaha oo dhulka lahaydna ma jiro, La Foolana maanta waxba kama jiraan. Taa markaa inaan ugu abaalgudno, annagu dharkana maanaan gadan jirin, bugaagta maanaan gadan jirin, waxbarashadana bilaash bay ahayd. Waxaan rabnaa inaan waxyaalahan uga tegayay ka mid tahay xaruntaas, waana loo helaya cid nagu caawisa. Laakiin magaca Cabdirashiid waxba ha ka sheegan, magaca dhalinta kacaanka waa magac baan qaadanay, xarunta agoonta ee Luglow magac la yidhahdo. Marka taasna saasaan yeelayna. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.